Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii saddexaad qisadii Ayman. Dad badan oo waxaa arkayay aad u sugayo fariimo kala duwan ii soo dirayay warmeeda qisadii qaybtii saddexaad. Malaha muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan soo dhigaynay waa muuqaalkii ugu faala bixinta badnaa. Kommentiyo aad u tiro badan ayaa laga soo bixiyey, laakiin dhammaantood kommentiyadaasi waxay ahaayeen kuwo lagu sugayay qaybta saddexaad. Qaybtii saddexaad meeday, halkee ka baxday? Si kastaba saaxiibayaal, horta waxaa qaybtani ula soo daahay waxay ahayd kombiyuutarka ayaan waxaan ku sameynayay upgrading oo wixii hore ugu jiray ayaan rabay inaan ziyaadiyo, waana idinsoo ogeysiiyey oo qaybta communityga ayaan soo dhigay. Dadka intooda badan way arkeen, in yaroo aan arkin ayaa jirto oo malaha halkaba aan ogeyn. Muuqaalkii kan ka horreeyey ayaa waxaa dhacday in muuqaal aan hagaajinayay muddo ku dhow 4 saac ilaa 5 saacadood ayaa mar kaliya crash garooway oo wixii aan soo hagaajinayay muddo intaa la eg waxay noqdeen ka kac halbacaad lagu lisay. Si mar kale taa ay u dhaceen, waxaan sameeyey wixii keenaya cilladahaas inaan ka saaro, deedna aan upgrade ku sameeyo ama aan siyaadiyo. Xitaa muuqaalka uu diyaarsanayo oo keliya waxaa u dhimneed inaan duubo, deedna aan hagaajiyo, kadibna aan soo geliyo. Laakiin taa ma dhicino, waxaan u jeestay kombiyuutarkii inaan wax ka hagaajiyo. Haddaba saaxiib yaal, waxba yaanan hadal idinku daalinin, intaana waa siday wax u dhaceen ee kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee qisadii Ayman. Markaan maqlay Qaasim qaylidiisii, odaygii iyo wiilkiisana ay dhinacayga u soo socdaan, markiiba intaan jilbaha ku fadhiistay ayaan gacmihii sare u qaaday si aan nafteeda u ammaangeliyo. Waxaaba ka cabsaday inay eyga igu diraan. Kadib waan calaacalay, waxaan ku yidhi wax u baha ma sito, keliya hay dilina, badbaadiya un. Kadib keligii ee meesha iigu yimaadeen, dabcan laba qof ayay inugu ogaayeen. Odaygii ayaa igu yidhi, aabay saaxiibka? Dabeedna waxaan ku yidhi, adeer isaamax, ujeedkeenu sidaa ma ahayn. Markiiba intuu dharbaaxa igu dhuftay ayuu igu yidhi, war aniga calaacal iyo raaligelin midna kaagama baahniye, aaway saaxiibka, xagu ka baxay? Deedna anigii meeshii ayaabay xanuunaysay oo canka ayaa sidaa u haystay, ma garanaya xitaa inaan jawaabay iyo in kale. Deedna eygii ayay silsiladii ka fureen si aan dhammaanteen godka u galno. Kadib dhammaanteen godkii ayaan galnay, aniga iyo iyagana masaafo ayaa inoo dhexaysay oo aniga ayaa ugu horreeyey, waana isdiyaariyey oo waxaan islahaa godkani waa khatare, haddii wax la arko lugaha wax ka day. Dabcan markaa inaga godka gelaynay mugdi ayuu ahaa, wax toosh ah maanan sidanin, laakiin odaygii iyo wiilkiisii markii aan soo raacay toosh ayay sitaan oo wax walboo godka ku jiro caadi ayaa loo arkayaa. Kadib godka geesihiisa markaa fiiriso waxaa arkaysaa fidmeer ama bahashan kibileyda loo yaqaano, masas derbiga iska saaran. Adigaaba isla yaabay, ma meeshan ayaa soo maraya isleedahay. Xitaa biyihii aan cabnay markii aan gaarnay waa la yaaba siday u egyihiin. Keliya waxaa ina siray mugdiga oo aan waxba ka arki weynay oo meeshii oo dhan waxay inoo noqotay jannadii adduunka. Si kastaba aniga ayaa ugu horreeyey, waxaana raacayay raadkii Qaasim. Qaasim waxaa iigu dambeysay markii uu qaylinayay, ilaa hadda waan raadinaynaa. Meesha miyuu ku suuxay? Xayawaan miyaa dilay? Ma dhintay? Ma nool yahay? Allah ayaa og, ma naqaano, waan raadinaynaa oo keliya. Si kastaba socodkii ayaan sii wadanay, laakiin markii aan gaarnay meel u dhow godka dhammaadkiisa ayaan waxaan ku aragnay wax inaga yaabiyo. Waxaan aragnay Qaasim oo dhulka ku dhacay oo suuxsan, labadiisii lugoodna kula jiro dhagaxyo waaweyn, waana meel haddii xitaa uu isku dayo uusan lugaha kala bixi karin. Dabcan anigii waa naxsanahay oo teedii ayaaba i haysato, laakiin markii aan arkay Qaasim naxdintii ayaaba igu sii ziyaaday. Kadib odaygii Qaasim markii uu arkay wiilkiisa ayuu wuxuu ka dalbaday inuu dhagax u keeno si dhagaxiintani uu in yar uga jajabiyo, deedna lugaha uu uga saaro. Wiilkiisii wuu baxay, deedna dhagaxuu soo raadiyey, laakiin wuxuu keenay dhagax weyn oo haddii xitaa la dhaho dhagaxintani qayb ka mid a ayaa la jajabinayayo Qaasim wax u geysan karo. Odaygana keliya wuxuu rabaa inuu dhagax meel yar oo lugihiisa laga saari karo uu ka jajabiyo, deedna lugihiisa sidaa looga saaro. Aniga waxaan la siyaabanahay odaygani iyo wiilkiisa maxay sidaan oo dhan inoogu danaynayaan, oo weliba Qaasim oo meesha ku jira ay u rabaan inay meesha uga soo saaraan. Wiilkii markii uu dhagaxii keenay uu noqday dhagax weyn oo haddii lagu jajabiyo dhagaxa meeshana uu Qaasim lugihiisa wax gaari karo, baa odaygii intuu isoo eegay ayuu igu yidhi, ma haysaa wax saliid ama kareem oo kale? Dabeedna waxaan ku yidhi, maya adeer, waxaasoo dhan ma hayo, gaarigana Qaasim ayaa iskale, ma aqaana inuu wato iyo in kale. Haddii laakiin aa ii dirto gaariga xaggiisa aan kaaga soo raadinaya waan kuu keeni karaa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, orodoo ka soo eeg. Dabeedna wiilkiisii ayuu igu daray. Isaga keliya muusan igu darin, eygii xitaa wuu inagu daray. Dabeedna wuxuu ii raaciyey, 5 daqiiqa ku imow, haddii 5 daqiiqa ay kasoo dib dhacdo iska jir, tan mid ka daran ayaa igala kulmaysa. Dabeedna wiilkii iyo eygii ayaan issoo raacnay, waxaana soo aadnay xaggii gaarigii Qaasim. Meel kasta ka eeg, halkani ka eeg, gaarigii qaybtii dambe fur, albaabadiisii fur, meel kasta waan ka eegnay, laakiin waxba waan weynay. Keliya waxaan aragnay biraha yaryar oo gaariga lagu furo, screw driverka loo yaqaano. Dad qaarkoodna waxay u yaqaanaan kashwiito, dad qaarkoodna waxay u yaqaanaan dismis. Taa iyo biro yaryar oo keliya ayaan gaarigii ka helnay. Dabeedna waxaan isniri odaygani screw driverka waxaa laga yaabaa inuu wax u taray, bal u geeya. Waan soo qaadnay. Odaygii markii u keenay saa intuu u eegay ayuu yidhi, Deedna wiilkiisii ayuu bahashii madax uga dhuftay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan miyaa hadda ii keentay oo aa rabtaa in ninkani lugihiisa aan meesha kaga saaro?" Anigii waan yaabanahay, naxdina way ihaysaa. Waxaa is dhahay, koley adna waa laguu soo socdaaye, bal isdiyaari. Bahashani dismista ama kashwiitada waxaa keliya loo isticmaali karaa in dhagax geesaha meel yar looga jejebiyo, balse si kale looma isticmaali karo. Kadib odaygii wuxuu bilaabay inuu fakiro. Markii muddo uu fakirayey ayuu dhahay, "Waxaan samaynaynaa dhagaxyadan ayaa dhinacyada ka qoraynaa ama ka jejebinaynaa inagoo baashaan isticmaalayno. Markaan aragnay in dhagaxa uu dhaqaaqana, laba qof intay iskugu tagto dhinac yar ha u leexiyaan in yar, deedna hal qofna ha ka saaro Qaasim meesha." Deedna sidii uu inoo sheegay ayaanu sameynay. Alxamdulilah, Qaasim sidii ayaan meesha uga saarnay isaga oo nabad qabo. Dabcanna lugaha ayaa dhaawacyo yar ka soo gaaray ilaa hadda, laakiin waa uu suuxsan yahay oo miyirkiisi ma joogo. Deedna odaygii intuu tooshkii naga qaatay ayuu aaday dhinacii ay biyaha yaaleen. Biyihii intuu in yar soo qaaday ayuu Qaasim ku rusheeyey. Qaasim markiiba uu soo toosay, miyirkiisii ayaana dib u soo noqday. Markuu soo toosay kadib, isagoo in yar inala sheekaysanay, ay indhihiisu waxay qabteen biyihii. Wuxuu ku yidhi, "Oo biyahan miyaa hadda igu rusheyseen?" Yacni biyaha xoogaho midabkooda wasakh ayuu ahaa. Biyihii qaab uu yacni uu ka wasuusayo oo kale ayuu wuxuu dhahay, "Biyahan baa hadda igu rusheyseen?" Waxaa ku dhahay, "Rusheen iska daayay, waaba cabtaye. Rusheentaba amay ku roon tahay, sababtoo ah godka markaa soo gelinay waxba maanan arkinba, biyaha see u ekaayeen iyo godka see u ekaa midna maanan u jeedinoo wax toosh iyo wax nal midna maanan haysanin. Si kastaba labadeeni waxay inagu xidheen silsiladii ay eygii ka fureen. Deedna xaggii gaariga ayaan soo aadnay inaga oo hor socono. Gaarigii ayaanu nimaadnay. Kadibna waxaan si toosa u soo aadnay xaggii teendhada. Teendhadii markii aan soo gaarnay, gaarigii ayaan ka deganay. Odaygii jeebka intuu gacanta geliyey ayuu furo gaari uu ka soo saaray. Deedna wiilkiisii intuu ku tuuray ayuu ku yidhi, "Orod inoo soo wad jiibta halkaa taallo." Dabcan jiibta haddaadan garanaynin waa gaariga ciidanka oo kale, qayb gadaal oo laga fuuli karana oo ciidanka xitaa ay fuulaan oo adeegsadaan way leeyihiin. Wiilkiisii markii uu ku yidhi, "Orod jiibta inoo soo kaxeey," wuu baxay, gaadhigii ayuu usoo waday. Deedna innagii qaybtii dambe oo meeshii haddaan ii sheegay oo ciidanka ay fadhiistaan oo kale ayaa nala saaray. Sidoo kale eygii meeshii ayaa lasoo saaray, wiilkiisiina xaggii dambe ayuu soo fadhiistay. Dhammaanteennana waxaa soo fadhiisanay qaybtii dambe marka laga reebo odayga oo gaariga kaxeynayay. Waan soo baxnay, gaarigii ayaan soo qaadanay, mana qaana meelna loo wado. Waxayna soo marsiiyeen waddo dheer oo dooxo ah oo qabow, waddo dhagaxyo oo marka aad maraysid aad dareemaysid yacni meel aan laga sheekeyn karin. Wiilka waxa uu ku hadlaya ma fahmayno, laakiin xarakaadkiisa waxaan ka fahanay ha isku dayana inaad baxsataan oo carartaan, eygani aad arkaysaan 2 maalin waxba ma cunin. Dhaqdhaqaaq yar haddii aad samaysaana wuxuu cuno idinka ayaa u noqon doono. Wax yar kadib gaarigii ayaa istaagay, waa la damiyey. Odaygii intuu ilinkii iska furay ayuu gaarigii kasoo degtay. Wiilkiina isagoo aan aabihiis la hadlin ayuu gaarigii ka degtay. Deedna eygii ayuu meeshii ka dejiyey. Annaga dhulka ayaan sidaa u dhabacanahay oo aan u jijiifnayo, waxba ma aragno, laakiin waxaan xiisaynaynaa inaan aragno waxa ay samaynayaan. Waxaana rabnaa inaan madaxa sare u qaadno oo aan eegno, laakiin eyga ayaa ina dul taagan oo waxaan isleenahay xarakaad yar haddaad samaysaan waa maalinkii idinkugu dambeysay. Kadib Qaasim sidii caadadiisu ahayd wuxuu bilaabay inuu keeno fikrado lagu baxsan karo. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "War Aymanow, ma maqlaysaa? Waxaa doonaynaa inaan baxsano. Adiga wax un sameey oo eyga inaga mashquuli, xitaa lugaha kor u qaadqaado si eyga ugu mashquulo. Anigana mindida ayaan la soo baxayaa, eyga ayaaba dilayaayo waxaan uga dhufanayaa mindida meel uusan kasoo kici karin." Dabeedna waxaan ku yidhi, "Xabiibi, dhegeyso, fikradahaaga aniga kuguma raacsani. Fikradahaaga waa kuwa filmaanta Hindiga lagu jiro. Ma aragtid miyaa eygani intuu la egyahay? Hooyada Allah u naxariistee, waxaase naga daaniyahow. Haddaa waxaan samaynana nafteena waan ku weyn karnaa." Kadib waxaa soo noqday odaygii wiilkiisa. Deedna wuxuu qaaday kiish madow, ma naqaana kiishka wax ku jiro. Deedna kiishkii intuu qaaday ayuu dhulka furay, deedna xariggii ayuu ka furay. Markii uu sidaaba kiishka u furay, eygii intuu soo cararay ayuu dhinaciisii aaday. Waxaa moodaa cuntada uu eyga cunayay inay tahay midda ugu jecel yahay. Kadib wiilkii aabihii way israaceen oo gaarigii dhinaciisa waa ay ka tageen, mana naqaano halka ay aadeen. Intii uu eyga wax cunayay ayuu Qaasim madaxiisii sare u qaaday balse uu eego waxa uu eyga cunayo. Markiiba wuxuu dhahay, "Bismillaahi araxmaani iraxiim, bal fiiro waxa uu cunayo." Isaga oo naxsan ayuu madaxii hoos ula soo noqday. Anigii markiiba waxay gashay cabsi. Waxaan ku yidhi, "War maxaa aragtay? Muxuu cunayaa?" "Wallaahi Aymanow, ma aqaana saan kuugu sheega waxaan arkay. Eyga wuxuu cunayaa gacan bini'aadam." Anigii intaan naxay ayaan ku yidhi, "Khalaas, khalaas, kiiskaas ayaan ku dambayn doonaayo oo eygaas ayaa sidaa inoo cuni doono." Deedna waxaan bilaabay inaan aad u fakiro oo aan ka fikiro sidii aan meesha uga baxsan lahayn inta odayga iyo wiilkiisii aysan soo noqonin. Laakiin nasiib xumada kale meesha taalla waxay ahayd eyga ayaa aad inoogu dhowow, xitaa haddii aan dhahno waa baxsanaynaa kama badbaadayno. Nasiib xumada kale ee meesha taallana waxay ahayd Qaasim ma carari karo oo godkii wixii kasoo gaaray ayaa lugihiisa saameyn ku yeeshay. Deedna Qaasim markiiba wuxuu igu yidhi, "Niyow, xitaa haddaa fikrad inoo keenaysa, inoo keenin fikrad carar carar iyo wax noocaas oo kale, waa ogtahay inaanan aniga carari karin." Deedna waxaan ku yidhi, "Niyow, iskaba istareexo, fikrad xitaa ma hayo, maxaa hortoora carar carar iyo waxba gashaabo." Hadalka markii uu Qaasimi leeyahay ma ordi karo, waa arrin mustaxiil inaan ordo, geesahayga ayaan fiirfiirinayaa balse wax un aan u keeno. Laakiin nasiib xuma meesha waa meel bacaad oo inta ishaada ay qabanayso waa meel bacaad ah oo barxad ah.
Dhanka kalena waa halkii ay mareen odaygii iyo wiilkiisa. Waxaa ku taalo buur yar oo carro ah. Halkaa way yara fududahay, laakiin waxaa isdhahay halka haddaa ka baxdo ma taqaanin waxaa kala kulmi doontiin oo odaygii wiilkiisii ayaaba idinkaga horreeyo. Si kastaba anigoo geesahayga iga egaya baa waxay ishaydu qabatay halka gaariga laga kiciyo. Meeshana meel cadda ay aheedoo oo dayaxa ayaa soo jeeday oo wax kasta waa la arki karaa. Dabcan inagana waxaan saarannahay qaybta dambe ee gaariga, waa meesha halka ay ciidanka fadhiistaan. Dabeedna waan u dhowaadayoo bal si aan u eega meesha gaariga laga kiciyo, mise waxaa arkay gaarigii oo furaha ku jiro, lagamaba saarinba. Aniga aad ayaan u farxay. Qaasim agteeda ayuun fadhiyaa. Waxaa ku dhahay, "Qaasimow, gaariga furaha lagama saarin." Dabeedna Qaasim markii aan arrinkii u sheegay, waxaan ka filayay inuu farxo. Wejigiisii si kale ayuu soo noqday, waxaa u malaysaa qof meel kale ka fikirayo. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Warniyahow, may, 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 khalaas, khalaas, waan baxaynaa." Dabeedna wuxuu iisii raaciyey, "Waad og tahay in lugaha ay xanuunayaanoo degista ay adag tahay oo eygana xitaa uuna dul taagan yahay." Dabeedna waxaan ku yidhi, "Niyahow, dhib ma laha, fikrad ayaan hayaa oo eygani aan meesha uga dhaqaajin karo." Dabcan inaga meesha gadaal ayaa saarnayn oo bire iyo wax nooca oo kale ayaa meesha saarnaa. Kadib waxaan ku yidhi, "Birahan bir ka mid ah ayaan inta tabarteeda ah meel dheer ku tuurayaa, eygana meesha ayuu aadayaayo inta uu halkaa ku maqan yahay ayaan gaadhiga ka deganaynaa, deedna shirka gaariga ayaan koraynaayo oo sidaa ayaan gaariga ku kaxaysanaynaa." Waa ogtihiin oo xayawaanada sida bisada oo kale iyo eyga oo kale markii wax la tuura markiiba way ka daba cararaan. Deedna sidii ayaan sameeyeyoo birtii ayaan intii tabarteeda ahayd tuuray. Kadib eygii wuuba iska daba sii daayey. Intii uu maqnaa ayaan ka faa'iidaysanay oo sidii ayaan gaarigii shirkiisii ku kornay. Kadibna gaarigii intaan furaha ku rognay ayaan markiiba soo dhaqaaqnay. Waan soo kala wareegsanay, waxaana dib ugu soo noqonay raadkii aan ku nimi ee aan kaga imaanaynay dhinaca teendhada. Saan u soo soconay, allama haddii waxaan dib ugu soo noqonay teendhadii. Sababta ugu weyn ee aan teendhada ugu soo noqonayna waxay ahayd inaan qaadano gaariga Qaasim, sababtoo ah gaarigani isaga ma laha oo odayga ayaa iska lahaayo. Gaarigii Qaasim waxaan uga soo tagnay dhinacii teendhada. Teendhadii markaan imaadnay, Qaasim ayaa igu yidhi, "Niyo, waa ogtahay aniga ma degan karee, orodoo teendhada intaa geshid furaha inoo soo raadi." Anigii waan soo degtay anigoo weliba naxdin la dhiman rabo. Waxaan isleeyahay, talo maxaa kala kulmi doontaan teendhadani? Deedna waan soo degtay oo teendhadii dhinaceedii ayaa soo aaday aniga oo naxsan. Teendhadii markii aan soo galay, mise waxaaba u imi wax ka dugan wixii aan ku fakirayay. Markii aan soo galay, mise waa nadiif, meel hagaajisan. Hagaajin keliya ma ahee, hagaajin meeshii ugu dambeysay ayay hagaajisan tahay. Waxaan is idhi, dadkani sidaan ah, wiilkani sidaan ah, aabbihii ka sii daran, sidee meesha ay seexanayaan sidaan ku noqon kartaayoo u hagaajisnaan kartaa? Deedna waxaan is idhi, niyahow, waxaasi waxba kaama geline, intaa furaha garaasatid iska qaado, Qaasimna baanaanka ayuu kugu sugayaayey, gaariga intaa qaadataan meeshaba iskaga taga. Kadib furihii anigoonan wax badan raadinin ayaa waxaan ku dul arkay odaygii sariirtii uu seexanayay. Furihii ayaan soo qaatay. Deedna waxaan is idhi, waxaaba kugu waajibtay inaad toobad keentid oo waxaa gashay waxaanan ku qusaynin. Waa sax, wiilka waan jeclaa, laakiin marna uma malaynaynin in nafteedu xaaladani ay gelayso. Intaan wax raadi islahaa anigii ayaaba khatar galay. Si kastaba waan soo baxnay, allama haddii waxaana dib ugu soo noqonay halkii aan Qaasim iska raacnay ee kaalintii shidaalka. Deedna Qaasim ayaan ku dhahay, "Niyo, ma ii maqlaysaa? Aniga waxaasi dambe dib dambe uma gelayo. Haddaa wax raadinaysa waa adiga kuu keliga, aniga iyo adiga isma naqaano, mana is arkin." Kadibna gaarigii aabe intaan soo qaatay ayaan gurigii xaggiisa soo aaday. Markii aan guriga imi, markiiba waxaan usii gudbay qolkaygii. Durba sariirtii ayaan tagay. Waxaaba moodaa inaanan seexanin sannado, daalka iyo hurdadii hayse awgeed. Markiiba hurdo ayaan la dhacay oo saan u jiifay waxaan soo kacay subaxaan seexday, subaxii xigta ayaan soo kacay. Markii ugu horreysay ee aan soo toosay, markiiba waxaan qabsaday taleefanka. Waxaan arkay wicitaano iyo fariimo fara badan, kulligoodna waxay ahaayeen maamulka isbitaalka ee aan ka shaqaynayay, sababtoo ah xilliga aan isbitaalka ka shaqaynayay waxay ahayd habeenkii shiftiga dambe, waqtigiina waa lasoo dhaafay oo subax ayaa la marayaa. Deedna taleefanadii ayaan ku celiyey oo waxaan isdhahay, bal cudurdaarkaagii waxaaga u sheego, laakiin cidna maysan iga qabanin. Deedna waxaan is idhi, xal kale ma jiro, intaa quweysatid, dharkaa iska badashidoo wax cuntid, shantadaada qaado, si toos waxa u aadaa isbitaalka. Kadib waan soo baxay, waxaan imi isbitaalkii, gaarigii ayaan baakimay, gaarigii ayaan kasoo degtay, waan soo baxay. Intii aanan isbitaalka soo gelin ayaa waxaa bannaanka ku arkay ninkii Suldaan ahaa oo bannaanka isbitaalka joogo, kursi iskaga fadhiyo, iska shaaheynayo. Waa ninkii nolosheeda wareeriyeyoo wax badan aan ka fikirayay. Waxaa uu moodaa sida uu bannaanka u fadhiyay qof yowo waxna aanan ka khaldanayn. Dhanka kale, maamulka isbitaalka ma ogolo in dadka waalwaalan oo isbitaalka ku jira ay bannaanka usoo baxaan iyaga oo aanan lala soconin. Laakiin Suldaan waa la yaabay oo keligii ayaa bannaanka fadhiyo. Kadib waxaan isdhahay, maanta fursad weyn ayaa haysataa, ninkani la hadal oo weydii wax kasta oo ka qaldan oo isagoo ku dhacay oo maxaa inta lagu keenay, waxyaaba noocaas oo kale iska weydiiyey. Kadib waan u imi agtiisii ayaan soo fadhiistay, wuu iska shaaheynaya. Waxaan ku yidhi, "Hayse tahay Suldaan, ma fiican tahay?" Waxaaba moodaa sida uu salaanta iga qaadayo qof yow waxna aanan ka qaldaneen. Deedna anigoo iska ag fadhiya ayaa waxaa is iri, waxaa laga yaabaa ninkani in lasoo doono oo bannaanka loogu yimaaday, hadda wax ma weydiin kartide, bal mar kale iska weydiiyo, hadda iskaga tag. Kadib waan ka tagay cisbitaalkii. Markii aan sidaa usii galayay baa waxaa arkay Qaasim oo wato boorsada gargaarka degdega, deedna usii cararayo dhanka qaybta B. Deedna waxaan is iri, muxuu samayn doonaa, xaguu u socdaa? Kadib waan soo dabagalay anigoo isleh, bal waxa uu samayn doona ninkani soo eg.
Meeshii ayaan soo galay. Saan hore idinkugu sheegay, qaybta B aniga maamulo kama ahayn oo Yaasir ayaa maamulayay, aniga qaybta A ayaan ku qornaa. Yaasir markii uu soo galay qaybtii B waan kasoo dabagalay. Markaan soo galay waxaan arkay meel mugdi ahoo marna nololka isshiidayo, marna isdaminayo, cidna aan jooginoo laga baqayo. Anigii ayaaba cabsadayba. Kadib waxaan isiri, niyahu meesha waa soo gashay oo cabsida iyo waxaa intaa iska saartid, go'aankayga intaa bedeshid, bal ninkani wuxuu uu sameynaya soo eg. Kadib waan is adkeeyey oo ninkii Yaasir ah ayaan soo dabagalay, laakiin ninkii Yaasir ahaa saan u daba socday waan waayey meeluu galay kaala adba garo. Qolalkii ayaan sidaa u eegay, waxay indhahaygu qabteen qolka 23aad. Waxaan isiri, alla leeyahay, qolkani ayuu galaye, bal adna ka dabagal. Kadib qolkii aniga oo usii socdo, inta aanan gelin baa waxaa maqlay qeylo dhayr oo ka imaanayso qaybta A, waana qaybtii aniga aan maamulaha ka ahaa, wax kasta oo ka dhacana aniga ayaa mas-uulka ah. Kadib intaan soo cararay ayaan waxaan imi qaybta A. Mise markii aan soo galay waxaan arkay meeshii oo isku dhex qasan oo kuraastii dhulka la wada dhigay, mid halkaa joogo daaqadda saaran uu leeyahay, "Wuu idili rabaa, wuu idili rabaa." Intaan ninkii u dhawaaday ayaan ku yidhi, "Warniyow, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dili rabo?" Deedna wuxuu farta iigu taagay ninkii Suldaan ahaa. Ninkii Suldaan ahaa ayaan eegay, mise maba ka qasno, lugaha ayaa isku dul saaran, cunto ayuu cunayaa. Waan u tagay, waxaan ku yidhi, "Ninkan maxaa ka rabtaa? Adiga miyaa ugu hanjabay inaad dilayso?" Deedna wuu isoo eegay, isagoo oonan ii jawaabin intuu iga jeesay ayuu cuntadiisii iska sii watay. Hadalkii ayaan ku celiyey oo waxaan ku yidhi, "Ninkan ma adiga ayaa dil ugu hanjabay?" Wuxuu igu yidhi, "Ma ninkaas ayaa hadda rumaysanaysaa?" Ninkaasaa u jeedo anigoo inta iska fadhiya ayuu ii yimi, wuu igu qayliyey, qaylidii ayaa i dhibtay, dharbaaxayaa ana uga gooyey. Kadibna meesha ayuu fulay. Inta uu keliya ayaa dhaceen. Aniga iyo Suldaan intii aan sheekaysanaynay, ninkii kale ee lahaa dil ayaa laigu hanjabay markiiba wuu cararay oo ilinka ayuu ka baxay. Anna waan iska daba sidaayay, sababtoo ah meesha aniga ayaa mas-uulka oo wax kastoo ka dhaco ama wax kastoo ka maqnaada aniga ayaa la ii weydiinaya. Kadib waan kasoo daba cararay, waan soo qabtay. Aniga oo soo jiiday oo isleh qolka soo geli baan waxaan arkay ninkii oo dhulka ku dhacay oo suuxay. Kadib waxaan isiri, "War maxaa qaldan ninka? Ma sidee wax ka yihiin?" Gadaashiisii ayaan eegay, mise waxaaba arkay Yaasir oo gadaashii taagan, deedna cirbad haysto. Waxaan isiri, "Ninka muxuu ku sameeyey? Daawo noocii ayuu ku muday?" Tan iga sii yaabisa waxay ahayd, aniga oo dareemin ayuuba ninkii cirbadii ku mudayo. Daawo iyo waxaan kala garan waayey ayuu ninkii markiiba ku shubay, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib anigoo ninkii sidii arrinkiisa uga fikiraya ayuu igu yidhi, "Warniyow, ila qaba, sariirta ayaan geenaynaa." Waan isla soo qabanay, sariirtii ayaan geenay. Deedna Qaasim asaga oo degdegsan intuu iga tagay ayuu wuxuu ku noqday qaybtii B. Anigii markiiba waxaan bilaabay inaan fikiro, talo maxaa ku jira kara qaybta B? Maxaa lagu qarinayaa? Ninkan mar kasta muxuu u aadayaa isaga oo boorsooyin daaba sito? Deedna waxaan bilaabay inaan qorsheeyo sidii aan meesha ku ogaan lahaa waxa ku jiro, laakiin marna isma dhahinin waxaanan caqligaaga gelaynin ayaa halkani ka ogaan doontaa, oo waxaaba moodaa Ilaahay inuu inta ii keenay arrimo badan inaan kashifo. Kadib waxaan bilaabay inaan Yaasir xoogga saaro goorta uu ka baxayo isbitaalka si meesha aan usoo eego, sababtoo ah asagoo oo jooga ma aadi kariyo oo waxba ma ogaan karo. Yaasirna mar qaybtan ayuu imaanayaa, mar qaybta B ayuu aadayaa oo isaga maamulo, marna maba arkaysid. Markii dambe caqli ayaan keenay oo waxaan isdhahay, meeshaani ma ogaan kartid inta aad isbitaalkani joogtee. Waxaa samaysaa intaa gaarigaaga qaadatid aad baxdid, kadibna waxaa istaagtaa beerta dambe ee isbitaalka ilaa Yaasir uu ka baxayana meeshaa joog. Markuu baxana aayar intaa isbitaalka kusoo laabatid, bal qaybta B waxaa ku jira iyo qolka 23aad soo ogow xaaladiisa. Kadib sidii ayaan sameeyey, gaarigii ayaan soo qaatay, qaybtii gadaal ee isbitaalka ayaan soo istaagay aniga oo sugaya Yaasir goorta uu bixi doono. Muddo markii aan joogay saan rabay, Yaasir waa uu baxay. Markaan ogaaday in Yaasir uu baxay oo isbitaalkii uu ka dhammaaday ayaan waxaan dib uga soo noqday isbitaalkii. Deedna waxaan soo galay qaybtii B. Albaabkii ayaan si aayar ah usoo furay, kadibna markiiba waxaan abaaray qolkii 23aad. Markii qolkii in yar albaabkii sidaa u furay baa waxaa maqlay cod gadaasheedii ka yeerayo. Anigii waa naxay oo markiiba meesheedii ayaan ka dhaqaaqi waayey. Codkana sidoo kale waa cod aan hore u maqlay oo aan garanayo. Kadib waan eegay, mise waa Suldaan.